Inaadan muudka gal ee sufraay sufiyey, inaadan war baa idiin sheegayaa. Ninka la yidhaahdo inaadan
Noocan oo kale berigii inaad muudi yargal noocan oo kale, assalaamu calaykum. Hortu noocan oo kale geelayagaan u diri jiray berigaan dhallinyarada ahaa ee 14 jirka iyo 13 jirkaan ahaa. Inama inanka qofka nacaska ah ee inaa ila da'daa intaan laba suraan odhan jiray geelayaga wallahi soo carraabi. Ciro iyo Muuse midna waa aniga, midna waa kii nacaska aan dhegedin jiray oo kale moogti, midna waa anoo kale, Muuse waa anoo kale, midna waa nacaskii xirnaa ee dhegedin jiray oo kale. Ninkan laba inaan suro oo aan geelayaga u diri ku wacyo madaxweyne kuma wacnayn. Markaa reer dhanoo jibooday buu ahaa de waxay inoo keeneen ha qistaan anaagooda iyagu laftooda.
Hadda fiiri qaraara hadda haayo qaraar way caytamayaan. Muuse dalkii buu dhacay, dalka hadduu dhacay Muuse waa la arki.
Ka dhacay haysteen. Muxuu ka dhacay haysteen marka dhinaca eegto?
Naa Muuse hadduu dal dhacayo, dad hadduu iibshayo, dunya hadduu iibshayo, bad hadduu iibshayo, waa ninka jawaabi karayo meel marinaya.
Isagaa iskale, isagaa iskale. Muuse maxay haysteene laga dhacay?
Waxay
Maxay haysteene laga dhacay lahaayeen?
Muuse way ka
Halka
laga dhacan garan waaye.
Muuse way ka baqaano baqdinta ay ka baqaan uunbay dee wixii calooshooda ku soo dhaca ku hadlaan.
wareedhaha aan in yar in yar waryaadhe soo lama wacna, soo lama wacna habar walay.
Waa la wanaagsan yahay, soo dhawow intro.
Gel muud khaniis khaniis ku dhahay habara walaylan aniguma ma niini muud gal.
Halo, war naga aamuniyow, annaga khaniisa nagu sheegina bilaa edeb ba le meesha ka hadlaya.
Caytamo tuurna ayaa ninka waxaaya tuur. Kaniis aabbihii baa ahee iyo dhilaya.
Bisinka bisinka kaaba ay u kaadi ninka ahayn inaad adigu
Haye, ku socda.
Deniyo af soomaaligiisaaba khaldan ninkan wuxuu ku hadlaya.
Meesha waa mucaarad, meesha waa mucaarad. Waa inaad wax caydo, waa inaad wax dhirbaaxdo, waa inaad wax disho. Meesha looma soo gelin inaysa
qofna cumriga kuma
Horta niyow
suubaa salaaxo.
walaalow, aan
naaqalolbaan
Injineerkaa la siiye, balgabay muudka gala, injineerkaa la siiye.
horta laba qodob baan dul istaagayaa. Labada
Sufi, muudka gala adigu sidaada. Ah, injineerka.
haa, laba qodob baan doonaya inaan dul istaago. Labada qodob waxay yihiin, waxaad ogtihiin, allahuma stacaane, markii uu baxay Cabdiraxmaan Ciro ayaa labada qodob dhasheeno. Mid waa brotokoolkii soo dhoweynta ee waddanka Imaaraadka Carabta, midna waa arrinkan uu Muuse Biixi u baxay. Baan doonayaa inaan ka yar hadlo oo inta anigu aan waaya de warqabaynimo aan ka ahay, bal horta inaan ka yar sheekeeyo.
Mm, Haye.
Mid waxa weeyaan bixitaankan Ciro. Waxaad ogtihiin marka uu dal madaxweynihiisu baxo wuxuu xambaarsan yahay haybaddii sharaftii qarannimada ee waddanka marka uu madaxweynahaasi ka baxay ama ra'iisul wasaarahaasi ka baxay.
Mm,
Dabeetana waddanka kale oo u tagana xeerka la idhaahdo Geneva Convention ee protocoliska ee qaybta politicska ah ee adduunyada ay ku heshiisay baa ah in madaxweynaha madaxa la saarto, la soo dhoweeyo, roog cas loo dhigo, dabadeedna uu protocolkii maradee adduunyada oo dhan. Waxaynu arkaynay inaan protocolkii la marinin, inaan magarasay dalka qiimihii iyo xidhiirkii uula lahaa Imaaraadka Carabta aan la muujinin. Waxaan meesha ka cad in xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu hoos u dhacay. Sababta ay hoos ugu dhacday ma cadda. Marka ummaddan qaylinaysa ee odhanaysa ma garanaysaa ee waxa la laayahay madaxweynihii, aniga waxa weeyaan la xeja ku lahaa Imaaraadka Carabta iyo wadannada kale ee madaxweynuhu ugu xambaaray ee qarannimada loogu dhaariyey in ay luntay, dabeedna dadku ay ka qaylinayaan. Markaa intaa taasi waa taa, intaasaan ka odhanayaa oo waxaan leeyahay been ha u qaadanina. Haddii qof aad aragto madaxweynaha raadinaya, wuxuu raadinayaa karaamadii iyo sharaftii uu lahaa dalkani ayuu qofkaasi raadinayaa. Wuxuu raadinayaa wuxuu adduunyada xaq ugu lahaa.
Waa sax.
Wuxuu raadinayaa wixii ay kula heshiiyeen Imaaraadka hadduu yahay iyo hadduu dal walba yahay ee heshiiska 1985 iyo 1982 waqtiyadaasaa Soomaaliya waqtiyadaasay Soomaaliya protocoliska saxeexday.
War iminkaan raadinayaa war maad ka haysaa? Iminkaan raadinayaa war ma ka haysaa?
Marka wixii aynu waqtigaa baarlamaanka dhextaa Soomaaliya ka mid ahayn aynu ku saxeexnay ayaynu baadi doonaynaa, aanu leenahay war wax ayagii mee baynu adduunyada weydiinaynaa. Madaxweynihii mee macnaheedu maaha madaxweyne lama raadinayo Cabdiraxmaan, waxaa la raadinayaa sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii uu lahaa dalkani. Intaasaa intaa ka odhanaya.
Mm,
Haynu u nimaadno tan maxaan idhahdaa uu Muuse Biixi u baxayo.
mm.
Waxaynu ognahay maxaynu Imaaraadka inoo kala maqnaa, inagu kala maqnaa. Muuse Biixi maalintii uu yimid waxa socday dhisidda eriboodkii Berbera. Maalinta eriboodkaasi wuxuu doonayay Imaaraadku inuu saldhig ka samaysto oo dowladdii Axmed Siilaanyo ee wakhtigaa Xirsi ka mid ahaa ay heshiis kula soo galeen. Muuse Biixi heshiisyadii dib uu eegay, Imaaraadkuu qabtay, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, halkan saldhigga aad ka samaysaan wuxuu qabanayaa soo maaha inuu ka hortago Xuutiyiinta? Haa, Xuutiyiinta riski baan annagu u nahay. Gantaalka ay haystaan magaalo kasta oo Somaliland oo ku soo dhici karaa. Maxaanu ka faa'iidaynaa riskiga aadna gelinaysaan?"
Deedna waa la wada hadlay, wuxuu war riskiga aanu ummadayda uma qaadi karo. Heshiiskaasi haddaad Somaliland imika ictiraafaysaan aad ku dhawaaqaysaan, riskiga waanu qaadani. Haddaydaan ictiraafayn bay noqotay, annagu heshiiskaa ma geli karno. Heshiiskaa uu laalay, heshiiskii uu laalay ee xagga amniga ahaabuu maanta soo cusboonaysiiyeen nimanka Imaaraadka laydhaa. Mar hadday heshiiskii soo cusboonaysiiyeen, Cira ayaa halkan loogu yimid 4 cisho, 3 cisho ka hor intaanu duulin. Miitinaa lala galay, ilaa Berbera la qabtay. Waa joog hoosey ku duulayeen oo cidimay ogeyn. Way baxeen, waxay qabteen. Dabadeedna Cira waa kan diyaaradda markaa raacaya, inkastay dadka qaar leeyihin uu soo kiraystay, qaarna ay leeyihin waxay doontaa noqoto, diyaarad buu raacay.
Maya, lama
Protocolkii dalku lahaa ee
lama invite gareen. Haddii la invite gareeyey, sharaf leh loo soo
Waana sababta keliya ee waa sababta keliya markaa loo soo dhoweyn waayo bay noqonaysaa, justificationka la raadinayay markaa noqonaysa. Marka waxa weeye Cira qaba Imaaraadkii, Muuse Biixi waxa loogu yeedhay wax kale maaha, maadaama oo Imaaraadkii maanta doonayo inuu hawshaa galo. Ciro wuxuu qaadan kari waayey self esteem male. Markaad eegto qofnimadiisa, self esteem uu intuu ku saxeexo uu odhan karo war anaa soo saxeexay male. Wuxuu is yidhi war saxeexana lagula ogaado. Deetana waa kan Muuse Biixi iyo u yeedhanaya iyo intii kale uu dee bidaya caqli waa meelaha ka ururinaya. Intaasunbay daaran tahay, waana ka baxay anugu.
Dee anisoo kuma dhihin arrin weyn baa jirta, arrin weyn baa jirta oo Ciro uu kala tashanayo dee inay nimankii ugu waaweynaa baresidenyaashii soo hor ka soo horeeyey waxa waa ku dhici waayeen. Asaga marka inuu ku dhaco wax weynay la noqoto, ma fahante? Marka arrinkan in lala ogaado oo waxaan xitaa faa'iidada ay leeyihiin la gorfeeyo, laga wada hadlo, waa wax loo baahan yahay. Xitaa waxaa loo wada wacayaa haddii la rabo wasiirka arrimaha dibadda hore, xitaa loo wacaya oo leeyahay mow haa oo arrinkan kaalay naftirkaa uu kasoo qayb gal, oo waxa weeyaan waxaan in laisla akhriyo, laisla fiiriyo iyo faa'iidadu leeyahay in la isla ogaado weeyaan. Ma fahanteen? Haa, marka waxa weeyaan ninka hadda arrimaha dibadda ee baxayna nin dee u qalmo maaha arrimaha dibadda, anuusan aaminsanahay ama lagu aamini karo wasiirka arrimaha dibadda. May garateen? Ku socda, bal ku socda. Bas may ka soo baxda mudka Basra, Basra.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan lahaa de ha iska ha warramaan xoogaa mudka yar jir baan saa in adeer de waxaan ku uri horta nina waxaan horta noqon maayo, laakiin waxa weeyaan in adeer waxaan iminka dowladda laynooga dhigay ilaahay horta haynoo sahlo. Waxaan ku uri aan protocolkiiba garanaynin, ay say u socdaanba aan la garanaynin, si alla say iminka madaxweyne dhan la yidhaha waa la waayay, soo masiibo maaha?
Waa markii ugu horreysay hadda ka hora madaxweynaha Soomaaliya la waayay mogta.
Haye.
Qolbaa inta la gashtaa bugta laga cabay.
Haye.
Waa la soo bukabukeeyey, gacan waa laga jabshay, isha waa la buuriyey, koodkan intaan waa buurnayd, intaan maxaa adiga waaba dhima tegiyeba, ma fahante?
Haye.
Kadibna waa la soo daayey.
Haye.
Dhowr beri markii la haysto la bukabukeeyey. Markii la soo daayey wax isweydiiyey ma aragta adigu gacan jaban?
Maya, dee isagoo gacan jaban baynu horta arki jirno oo ishara kuusana waxaan ku uri.
Ya waa kii tagaye, wax way isweydiiyey miyaa jira? Soomaalidu ma ogtahay markaas wax ma dheehatee. Hadday Soomaalidu wax ogaatay markii Ciro la waaye ee dheheen hadda kahor waa tii Xasan Sheekh la waaye, Ciro waa kan bahalkii hadda la la'yahay.
In adeer horta waa markii noogu horreysay innaga inagu dhacdo. Laakiin waxa weeyaan in adeer de waxa weeyaan dadku maaragtay waxaan yacni odaygan de horta inaan caynama qurux badno, aan ma jecli inaan madaxda caayo, laakiin haddana in adeer de iyagu waa kuwa Muuse waxaan ku dheganaa saa u caayayay. Imikadana way ku dhegay in adeero waxa weeyaan maxay ahayd?
Imika hadda wayba caynayaan, lacaguu dhacay.
Haa.
Suuqay gelinayaan. Alla Garxajisku akhlaaq darana.
Adeer lacagtu dhacay Maraykanka Waxaan ku wariyaa maxaad rabtaa, maxaan kugu caawinaa?
Akhlaaq daran. Weligeed
Waa madaxweynihii keliya haye.
Waa reer uun afar iyo labaatan saac Ilaahay cay ka soo taagay.
Waa madaxweynihii keliya. In adeer waa madaxweynihii keliya haye yidhi anigu war waxba ma rabee.
Xitaa xishoomayaan. 7 sanoy madaxweynaha Muuse Biixi soo caynayeen, 7 sano ayay cay meel ula taagnaayeen reerkaasi.
Ma xishoodaan dee, ma xishoodaan.
Xishoodaan oo ma aamusaan Oo ma qajilaan oo islama yaabaan oo isma qabtaan oo akhlaaq ma leh.
Ma xishoodaan in adeer.
Oo edeb ma leh, oo waxaa ku reer waa reer dhan oo wada finish ah. Ka waran, waa finish reerku wallahi.
Inaadeer isma qabtaan, isma qabtaan inaadeer. Reerku isma qabtaan, reer isqabta maaha inaadeer, reer isqabta maaha.
Hadda waxay leeyihiin, hadda waxay soo gashteen 250 milyan ayuu dhacay ayaa loo haysta. Xagee ka dhacday nin lacag loo haysto oo meesha lacagta looga haysta tegaya?
Inaadeer kiinu soo furanayaayo, inaadeer kiinu dabar ka soo furayaayo. Suga dhe, suga, suga, ninkan meesha lagu xidho dabar ka soo furayaaye. Ilaahay baa Muuse u bixiye, lagamama soo daayeene. Yaa inaadeer, Ilaahay baaba Muuse uga dhigay farashe. Yaa cid ka soo saarta inuu helo haddaan Muuse joogin maanta.
Ayaaba Imaaraadkani waaba iska ciyaalo suuqiine. Odaygii inay jajabiyaan baa ka baqaya, waa maafiya weeyaan.
Itaalba inaadeer buu inaadeer itaalbu mahayno, odaygu lugahana kama socon karayne. Intaa yarna inay sii seejiyaan baa baan ka baqaya.
Anuu calooshiiyo inay ka yara bukabukeeyaan baa ka baqaya, iyo halkaa madaxa iyo intaas.
Alla ilaah dhacdeen, wallaahi waad yaabaysaa inaadeer, waad yaabaysaa.
Reerkan reerbaa u cad, reer Subeer Awa la yidhaaba horta yar iyo weyn u cad. Ay rabaan in la boobiyo in la qaataa waa xoolahan Subeer Awalunbay reerkani rag iyo dumar ay suxulka u duuban yihiin. Maxay haystaan in adeer? Maxay meel dhigteen?
Inaadeer Cudurkaa waa inaadeer cudurkaa inay u dhintaan mooyaane Subeer Awal waxba ka qaadi maayaan. Cudurkaa inay u dhintaan anuma sheegin, laakiin Subeer Awal wax alla waxay ka qaadayaan baaba iska yar.
War hal waxay dowladdu leedahay wadankaa kamay dhisin, mashruuc keliya ma keenaan wadankaa, wax kama qabtaan, horumar ma raadiyaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, reer rag iyo dumar u suxul duuban xoolaha Subeer Awal ka waran.
Inaadeer waa u dhiman, waxba yeeli maayaan. Wax alla waxay ka qaadayaan ma jirto. Cudurkaana waa u dhimanayaan, sinin minina saa u qayliyaan.
Xataa ninkii inoo fadhiyey Carabta ee safiirkii halkaa fadhiyey xataa waa kuwii bedelay. Way diideen baa la yidhi Carabtii, oo way ku gacan saydhiyeen oo warqadii way ku celiyeen, waraaqii ninkii ay geeyeen. Marka boobkanaad arkaysaa, military la bedelayo, kii dekadoo loo tegay, kii maayirkii maxaygoo loo tegay, kanoo loo tegay. Yacni waxaa la rabay in laga sifeeyo wax xusbiga Kulmiyaba ka tirsan dhulka.
Inaadeer lama waa mulkiilayaashii dalkan, dadka Subeer Awal waa mulkiilayaashan dalkan.
Dalkan Subeer Awal la-aantiis ma socon karee.
Ma socon karo inaadeer. Mulkiila haddaad maqasho waa Subeer Awal inaadeer. Ma fahamtid?
Lug inuu dhaqaaqo.
Marka inaadeer Muuse hadduu lacag doonayana tii caalamkuu qaadan lahaa ee waxaan ku aan ciidana ku dabagelayn buu qaadan lahaa hadduu lacag doonaya inaadeer. Tiibuu ku yidhi waa ninka madaxweynaha keliya yidhi Maraykanka markuu taga, anigu wax alla waxaa idinka raba ma lehe, waxaad samaysaan aniga aqoonsi baan idinka rabaa, maxaanu kugu caawinaa markii la yidhi dhaqaale maxaanu kugu caawinaa?
Aqoonsi meel kastuu saasuu ku yidhi. Abudabi hadduu tagay.
Marka inaadeer Muuse nin dhaqaale
Baalkii waxaan kaaga baahana ma jirto, anaa isku filan.
Nin dhaqaale maaha.
Laakiin anigu waxaan kaa rabaa bes aqoonsi.
Ha, inaad nin dhaqaale ninkani ma aha, waa nin wadani, waa wadani weeyaan. Marka iyagu waynu eegi doonaa maanta ka tagaan waxay kaga tagaan. Waxa baan ka baqayaaba inay way jid ay sii mariyaan bay jid ay sii marsadaan bay rabaan oo maanta tagayaan inay xaalufiyaan bay rabaan wadanka, wax kale ma rabaan. Waa wadda ay sii samaysanayaan in adeer. Muusena waxba kamuu qaadin, laakiin waddada jidkan iyagaa sii samaysanaya. Kaas nin walba wuxuu yahay in adeer ku moodaa, ma fahanti? Markaa jidkan iyagaa sii samaysanaya, iyagaa waxay doonayaan shantaas sano markay ka dhammaato inay meesha sii maaragtay ay sii mariyaan bay rabaan. Waa jid ay sii samaysanayaan adeer, way sii xaadhanayaan. Laakiin Muuse wuxuu ka qaatayna ma laha, wuxuu ka haystana ma laha, hantina uma baahno, tiisaa ka badan.
Horta haykalkii isagaaba odaygu iska lumiyey oo wuxuu wada kaxaystay damaajiir buu wada kaxaystay.
In adeer mahaykal baa meesha yaalla, laa ilaaha illa Allah, waad aragtay wuxuu ka haystay.
Wallaahi inaada dabaajiiru ku haysta.
Haa, damaajiir buu wada kaxaystay, wax alla waxay ku filan yihiin jirin.
Marka hore rakaab foolxun, rakaab
Rakaab fool xunu marka horeba doortay.
Marka horeba acuudu billah, nadooq xuma odaygu, astaqfirullah xududi.
La dooquma wallaahi. Iyagu dooquma.
Markaasay ay baardiyo isku soo sawireen, ay baardiyo.
Ay
Muuse wuxuu samayn jiray markuu diyaaradda raacayo tigniigyadu akhri jiray moogta.
Bay matalayeen.
Sheekadii bay matalayaan.
Alla inaadeer de baasha waa loo dhashay, iska si kasta hadaad tiraa iskama dhigi kartid kuwiine, si kasta
Halumaha kakani ninkanaamalo karti loo xumila kama maarmaya. Hadda waxay ku xanaaqeen.
Yaroo la soo qabtay.
Tuug yaroo lasoo qabtay oo saa wax u soo eegaya diyaaradda kusoo dhex sawireen waniyo dadkan ma xishoonaya oo safaari gashan, dhar safaariya. Alla yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa Allah.
Hor sawirka kusoo qabtay foolxumaa.
Sawirkaa yare xune safaariga yar uu gashan yahay dharkaa xun waaba necbay inaad dharkaa reer barigaaban u nacayba. Hargeysa markay yimaadeen way wada tosheen dharkaa. Dharkaa nimanka reer barigaan u nacayba. Waa dharka u horeeya ku ilbaxaanba, waa dharka u horeeya ku ilbaxaanba.
Safaarigaana.
Safaarigaa yare isku wada eeg.
Kaabay maaha reer bariga un maaha.
Wallaahi naadeer waan u nacay dharkaa.
Safaariga reer bariga uni ma xidhee, ururka la ictisaam ma aragta?
Haa, iyaguna way wada toshaan.
Xirtaan ayagu waa xirtaan.
Maya, Standardka dharka ay qaataan ictisaamba weeyi.
Inaa waxaa la xidhan jiray lixdanadii. War hadda
Haa, safaari haddaad aragto waa ictisaam.
Waan gartay, istaafka xidhadhe. Waan yaabo.
Ictisaam baa iskale.
Cadaabtii maxay kaba maadhaadaa?
Waa dhar yaroo habaar qaba dharkaas iyo macawista iyo koofiyadda. Anigu waa nacay labadaana, macawista iyo
Hadda Injineerow, injineerow.
Maya. Reer barigu macamustiyo koofiyaddu leeyahay, macamustiyo koofiyadda.
War injineer.
Iyo cumaamadda yaraa.
Madaxweynuhu hadda maxaa is leedahay? Hadda meesha maxaa ka jira is leedahay? Arrinkan maxay tahay?
Inadeero, horta saldhiggii baa la saxeexayaa.
Haye, saldhiggii.
Ee ninkii Trump ahaana wuxuu ku soo wajahan yahay bariga dhexe.
Haye, arrinkaas, arrinkii Yuhuudda iyo Trump.
Eeg. Eeg, ninkii Trump
Socdaan.
Trumpna wuxuu ku soo wajahan yahay bariga dhexe haddii alla idhaa.
Haye.
Dhinacii heshiiskii Etoobiya isna yaalla.
Haye.
Oo Imaaraadkuna rabaayo, waxa weeyaan dee Imaaraadku dekadda Berbera shaqayn maysa haddaan Etoobiya.
Etoobiya way la shaqeeyaan. Etoobiya way la shaqeynayaane.
Haa, marka eeg arrinkii MOU-gii Etoobiya kow.
Waa sida anigu aan ku qiyaasay.
saldhiggan imaka
Haye.
Haa, saldhiggan mataqaanaayey isaguna ma garanaysaa waa la wadaayo, waxaaba lagu leeyahay joint baaba laga dhigayaa, joint waxa la dhahdo military base.
Enjoying with military base.
Marka waxa weeyaan Ingiriiskii iyo Maraykankuba waxay doonayaan inay kula shuraakoobaan saldhiggaasoo saldhig weyn oo ay wada leeyihiin oo ay labada saddexdaa dal ay ciidamada xitaa qortaan iyo wax noocaas ay doonayaan. Marka heshiisyo waaweyn baa la gelayaa. Eeg, waxaan Muuse loogu yeedhay.
Haa, arrimo culus waaye.
Heshiisyo waaweyn oo markaa Daahir Yaale laftarkiisu inuu gaadhayaan u malaynaya isaga laftarkiisu. Deedna waxa weeyaan adu
Ka soo socdaa.
Haa, si qarannimo leh in si qarannimo ah markaa Cabdiraxmaan taladii uu ballaarsaday.
Wuu ballaarsaday aad.
Wuxuu doonayaa in si eeg aanu waxa halkaa lagu saxeexa wax qaranku saxeexay ay noqdaan oo aanu wax ceeba ka soo bixin oon mucaarid aanu yeelan buu wadaa.
Haye.
Marka aniga waxay la tahay wax weynoo dee Somaliland u qabsoomayaa ka soo bixi doona, inkastoo dee qaabka hore ee ay noola macmiileen Imaaraadku uu aad u qaldanaa, madaxweynuhuna uu dareenka qaladka uu galay waxaad wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu diray ahayd, wasiirku waddada sii xaadho, ballanka la soo qaado, diyaaradda ay u soo diraan, brotokoolka uu garab maro, uu ku ciyaaro dalkii dee qayb dhan buu markaa ka lumiyey. Balse laakiin intan dambe isqaba dambe oo wanaagsan buu samaynayaa baan u malaynayaa, madaxweynahan Muuse Biixi iyo markuu dalka oo dhan u yeedho transparency buu muujinayaa in wixii lagu kalsoonaan kara dee ay soo saxeexaan, oo maadaama hareeraha laga fadhiyey dee caqligii ummaddoona uu soo urursaday, waxaan aaminsanahay in wax fiican ka soo bixi doono insha Allah.
Waa sax wallaahi. Dhiilalkan dee iyo waxaan Muusa geli jiray, nimankan Muuse yaqaanaan mugti. Naftirkooda say u aaminaan in Muuse u wacaa dhici karta. Oo saxiixyada xitaa la galayo in mararka qaar aan loo baahan doonin Muuse.
In adeer Muusun baa dalkan hogaamin karayay, dadku caqli may lahayn.
Muuse unbaa hogaamin karaya, laakiin dadku ma caqliga leeyihin, naadir.
Muusun baa inaad hogaamin karaya dalkan.
Intuu Muuse ka dhimanayo inuu haystay ahayd dalkan.
In adeer nin haybad leh oo karaamo leh.
Maalmaha kakani nikaramalo.
Ilaahay samiyaa ku dhaartay halkuu saa u mara.
Waxa ku leeyahay ammaanada dhowra.
Adigaagaasaa dareemaya in maaragtay, maasha Allah, gitaar meesha maray.
Yaa.
Laakiin Ilaahay khayr ka dhigo in adeer.
Dadka caynaya waxaan leeyahay nin
In adeer Muuse nacay buu leeyahay, caybu male in adeere.
Ku leeyahay xoolihiisa.
In adeer Ka jaalis unbaa caayaya mooyaane, jaalis unbaa caayaya in adeer.
Xoolihiisa aan xaaraan weligii dhex gelin oo xaaraanta iska ilaaliyo.
In adeer 10 taariikhood uu leeyahay oo mid xuni aanay ku jirin baa Muuse meel walba laga sheegay. Ma fahantay? Oo aan Isaaq, dad aan Isaaq ayni ka sheegaya in adeer.
Marka inaad ninka caaya waa nin jaaluusa, waa nin Muuse aan maaragtay ka xun wanaagiisaas.
Maya, intaasay ka xun yihiin intuu Muuse baxay.
Aad iyo aad. Marka xumaanta
Bas intaasay ka xun yihiin inuu baxay oo dalkan wuxu qabanayo oo weli ma aragtay baawarki haysto oo baawarki wax laga qaaday aysan jirin ayuu weli dadka intaasay ka xun yihiin suu uu Dubay.
Adeer, maantuu Muuse qabsadaa waxaan kuri adduunku ina bartay, adduunku maalintaasuu ina bartay.
Maanta soo bartay yaana yaqaanay.
Maalintaasuu adduunku ina bartay.
Imaaraadka xitaa nama aqoon.
Maxaa ku yaqaanay? Meelaad joogto ayaa ku yaqaanay in adeer, waxaa taba ayaa ku yaqaanay, cid ku taqaanay ma laha. Maalintaa Muuse qabsaday weliba labadii sano hore waa laga khalkhaliyo, waa la waalay oo maskaxdaa laga qabsaday. Oo waxaan ku idhin adeer, waa tii fadhiga loo diiday. Ee waxa uu dhinac walba lagaga qaybiyey ee inuu in yar bal hadda xataa laysma odhan, bal hadda sanadkaa horreeyana joojiya, bal hadda sanadkaa horreeyana eega ninka taad ogeyd baa lagu dhigay in adeer.
Asna Garxajisaa un cabaadaye, Garxajisku cabaad ma daayaan miya? Garxajisku cabaad ma daaye miya? In maadan Garxajisku cabaad ma daaye miya? Inaadan reerku ma
Shalayna way cabaadeen, maantana way cabaadeen. Ma xishoodaan ba inaadeen, xishoodba ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan. Waa reerka 7 sanaad soo caayayseene, maanta dad kursiga korteen ba aamusa. Caayadiiba iyagaaba kaaga horeeya, inay mucaaradkii weli yihiin bay ismoodaan. Waa taa reerkan aan ka yaabay weeyaan naada.
Waxay qolay inta soo furteen waxay dhaheen waa injineer, injineer waa Muuse marka loo wacaayo maxaa looga baahan yahay? Muuse marka loo wacaayo.
Astaghfirullah alcadiim. Horta waxa ka dhaadhacsan xanuun ah.
Injineer unbaa tidhaahdiin, injineer jaamacaddu kasoo baxaan dhahay. Injineerka ii sheega, Muuse jaamacaddu kasoo baxay idiin sheegaya, jaamacaddu kasoo baxay, meeshuu wax kusoo bartay, tacliintuu bartay,
Xalay wallaahi
diyaariyey iyo tuu Maraykanka uga soo baxay intaba anaa idiin sheegaye. Asaga waxaad ii sheegtay inaan jaamacadda uu doctoorka kasoo qaatay ii sheega.
Mareerka inaadeer, mareerka inaadeer, maalintii diyaaradda uu kaxeeyey.
Doctor, doctor.
Diyaarad la riixayo kaxeeyey, diyaarad la riixayo. Adduunka reerkaa reerka jaahilsan Ilaahay.
Inay ku leeyihiin ciidamada hala tira koobo.
Way aamuseen wallahi.
Maxay
Shibay dhaheen, shib.
Ilaa hadda waxay ku jiraan laba ciidan bay haystaan, way qarsanayaan.
Maalintaasaan qosle walaa waad yaabaysaa reerka keliya Diyaaradda la riixay waa la riixay, diyaaradda waday.
Hubkii bay xadeen.
Ha, diyaarad may hayn, diyaarad kharaabay ahayd. Adduunyada yacni dhinac walba waa ka siiro, dhinac kasta markaad ka eegto wallahi dhinac ka raacda ma garanaysa.
Maalmaha kakani ninkaraamalo karti loo xamila kama maarmayaan, maarmayaan maalmaha kakani yaa waxbaa bedelaysiine. Laba ninoo ilmaadeeray kala bedeleen bes.
Ya.
Maalmaha kakani oo meel walba iskugu wacay, kaalayla ogow, kaalayla fiiri, kaalayla eeg.
Maya, alxamdulilah. Horta in adeer waxa weeyaan Ilaahay.